10-kii ilaa 17-kii, 16-kii iyo 18, 19-kii aad ayaa loogu rafaadsanaa. Haddana waa fiicanta waddada, waa fiicanta kuley.
Halkan aan taaganahay waa waddada ka timaada isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho ee tagta isgooska Danwadaagaha. Gaar ahaan halka aan taaganahay waa Ceelqalow, goob ay biyo fariisad aad u fara badan laga dareemi jiray xilliyada roobabka ay da'aan. Balse waddadan waxaa dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolkan Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungab. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen inay waddadan u dhiseen si ka duwan sidii hore, loona dhisay si casri ah. Waxay sidoo kale ay sheegeen in loo sameeyey biyo qabad iyo sidoo kale drainage ama biyo qaad oo biyaha geenaysa, ama markay roobabka ay da'aan biyaha halkan fadhiisan jiray warta marka ay ku dhacaan geenaysa badda. Qorshaha waxa uu yahay in dhowaan waddadan xarigga laga jaro. Qaar ka mid ah shacabka kala duwan ee halkan deggan iyo qaar ka mid ah shacabka waddadan isticmaala ayaan wax ka weydiinay waddadan sidii ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay. Waxay inoo sheegeen in isbeddel badan uu ku yimid kadib markii la xarig la dhagax dhigay oo dhismaheeda la bilaabay lana soo gebagabeeyey. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabkii hadlay.
Laamigan waa la ogaayo, waxaa waaye wuxuu ahaay laami aad u burbursan oo biyo degeen ah. Waxaa waaye degmadanna waa og tahay, waxaa waaye laamigan waxaa martay ilaa saddex degmo, degmada Wadajir, Dharkeeley ilaa Kaxda dadka aadaa maro. Waa wadda halbowle ah. Laamigan siduu ahaan jiray hadda waa farqi weyn oo dhexe, maasha Allah.
Isbeddelka muuqda muxuu yahay?
Isbeddelka waxaa soo zaa'id waxaa qurux iyo wanaag. Marka waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaarihi dhagax dhigay ee si degdeg ku sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo ku dhiirigeliyey in maaragtay laamiga nool dhiso. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye Cabdiraxmaan, oo xoogga saaray baahiyaha dad degmada inuu maaragtay buuxiyo, ilaa ra'iisul wasaare ilaa gobolka noo geeyey. Aad u mahadsan yahay. Laamigana waa laami aad u qurux badan, maasha Allah.
Markaasi farxad badan oo maxaan ku idhahdaa aad u fiican oo intii ka shaqaysay iyo intii aragtaba ay ku farxaysa, anakana aan ku farxayno. Dhib badan aan ku qabnay markaan mari tagno roobku markuu da'o aad ayaan ugu dhibtoo jirnay. Bajaajku nooma mari jirin, anakuma mari kari jirin, anakoo tafaha noo xeeyda yihiin oo sidii wax qaawan camal ah aan waddada mari jirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii wax qabatana waa u ducaynaynaa, intiina maxaan ku idhahdaa waana ku taageersana.
Maa jira, aniga aad iyo aad aan ugu warqabaa, waqti kastaan imaa jiray, xaaladeeda aad aan ula socdaa, aad iyo aad ay u xumeed. Waxay roob haddii yimaada biyaha degaay, waa lagu rafaadsanaa, waa lagu dhibaataysanaa. Hadda haddii macnaha la hagaajiyey oo ay toostay, alxamdulilah waaye. Laakiin roob badan hadduu yimaado inaysan celin karin la umalaynaa. Meeshaan waa sideed dhan waa god waaye. Sidaas awgeed macnaha dhibaatadii hore waa ka yaraanaysaa dhibaatada hadda. Macnaha godad baa la sameeyey, difaacyo badan la sameeyey, dhibaatada inay yaraataa laga baqa, sidii hore macnaha ay ka yaraataa laga baqa macnaha loo maleeyaa.
Markii hore ka waran burbur ee
Markii hore buunda ma waa lagu rafaadsanaa, waa lagu baa dadweynaha aad iyo aad ay ku qabeen, dhibaatay ku qabeen. Sanadadii oo 2015-kii ilaa 17-kii, 16-kii iyo 18, 19-kii aad ayaa loogu rafaadsanaa. Haddana waa fiicanta waddada, waa fiicanta kule. Laakiin aad baa ugu mahad celinaya maamulka gobolka iyo culimadiinka, odayaasha sharaf bay leeyihiin, aad iyo aad baa ugu celinaya, iyo baabuurta ka shaqaysa baldoosyadii waxaasoo dhanba, dhammaan madaxdoo dhan sharaf bay leeyihiin.
Jolo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.